Hansi Flick ayaa caddeeyey in uu ninkii Pedri ah uu caafimaad qabo, kaliya uu daalanya oo daalyar ka muuqdo, uusan dhaawac ahayn. Taageerayaasha kooxda Barcelona waxay ka walwalayeen saacadihii ugu dambeeyey xaaladda Pedri, laakiin Hansi Flick ayaa u sheegay in Pedri uu aad aad u fiican yahay, kaliya uu daal yar haayo. Tan kale, Hansi Flick wuxuu qiray in Dani Olmo oo qabo dhaawac dhanka garabka ah, yacni garabka in laga haayo ayuu sheegay. Wadanka Bortuqiiska oo go-aansaday in lacagta laga isticmaalay kaashka wadankaasi lagu sawiro Cristiano Ronaldo, ay yacni ku maamuusaan Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro. Haddaba mid ka mid ah airportada dalkaasi Bortuqiis waxaa loo bixiyey Cristiano Ronaldo Airport ayaa loo bixiyey, oo Madeira Airport ayaa la dhihi jiray. Haddana waxay rabaan in Cristiano Ronaldo ee lacagta yacni wadankaas lagu isticmaalo ay yacni sawirkiisa dhexgeliyaan, sida hadda dollarka ma aragtay ninka bidaarta le ugu dhex jiro oo kale ayay rabaan Cristiano Ronaldo in lacagtooda isagoo koobka Euro haayo yacni ay dhexgeliyaan ay rabaan. Taasna waa sharaf weyn waaye oo wadankaagii lacagta laga isticmaalo in aad adiga kasoo dhex muuqataa qof kasta ama shaqsi kasta iskama heli karo. Marka xulka qaranka Bortuqiiska Ronaldo wax badan ayuu usoo qabtayo. Ronaldo hortiisa Portugal wax ma ahayn. Real Madrid oo weli ka dacwooneysa horyaalka La Liga iyo xiriirkooda. Haddaba Real Madrid bisha November guulaheeda ma badneen, waa bishii dhammaatay, hadda December aan ku jirnaaye. Real Madrid bareejadeeda badneed iyo mar la garaaci mar bareejo gashay ahayd. Haddaba Real Madrid waxay ku andacoonaysaa oo ay leedahay horyaalka La Liga marna cadaalad ma noqon doono, marna nadiif ma noqon doono ilaa laga saaro laba garsoore, kuwaas oo kasoo haray qoyskii Negreira oo musuq maasuqa ahaa. Labada garsoore Real Madrid ay ka cabanayso ee ay ku tuhansan tahay inay yihiin kuwa musuq maasuqiin ahna, mid waa De Burgos mid la dhaho, midna waa garsoore Hernandez. Hernandez waxay leeyihiin labadaas garsoore waa laga qaban horyaalka, yacni weli musuqa kama dhammaanaya leeyihiin isqabqabsiga, sababtoo ah garsoore Hernandez Hernandez markii Real Madrid ay ciyaarayso 43% waay Real Madrid guusheeda, yacni aaday u liidataa. Yacni ninkaas markuu Barcelona maamulayana 74% waaye yacni guulaha kooxda Barcelona ay gaarto. Marka waxay ku leeyihiin weli yacni caruurtii Negreira ayaa anaga garsooran oo ah horyaalka, markaasaa macnaha waxaa rabtiin inay wax walba hagaagaan oo qaladaad walba anagana lagu sax oo kale. Calaa itixaal, labadaas qofood Hernandez Hernandez iyo ninkaas De Burgos aan laga qaban horyaalka, horyaalka cadaalad ma noqon doono, mana yacni fiicnaan doono, weligiina wuu xumaan doonaa ayay ku leeyihiin kuwa Real Madrid TV-gooda markaasi kusoo bandhigay arrimaha ay kaga cabanayaan madaxda horyaalka La Liga ee markaasi Spain. Muuqaalka like saar, sii share gareey saaxiibyaal. Waxaan ahay madka 110,000 xataa noogu tuuro. Maalmahan waa yaraateen, maxaa dhacay? 107,000 waa dhaqaaqi la-nahaybo, macnaha shaqadii maa joojiseen.